150 aheen, 50 waxaa loo soo qaatay Shabeellada Hoose, 100aa soo hirta. Marka 100kii 50 meesha lagu reebay, 50na Hiiraan webigan soo gudbiy anaga ayaan macnaa 50kii qof aniga na soo gudbiy, dadka lasoo gudbiyaan ku jiri oo 50ka lasoo gudbiy aan ku jiri. Bes 50 meesha la reebay, 50kiina markaa nasoo 50 Shabeellada Hoosa loo qaatay, si noo soo waday oo lugtii webigu xagga ka soo bilawnay ilaa iyo Eeldheero, meel oo ii sheeg 40 kilomitr u jirto iyo 30 kilomitr u jirto aanana keeni oo duur ah. Marka aanana keeni 50keeni, qoriyaashii wixii dhan waa wadanaa. Marka nimankii marka oo saydiyaashayda ahaa nasiib macnaha ani ayagu isku meelaa yeeshan, macnaha 50kay ka mid noqdeen saddexdaynaba waana soo waday. Markaasaa waxaan dhahay markaa meesha na keenay oo macnaha oo Eeldheero meel oo 30 kilomitr u jirta oo kale oo duuraana na keenay. Marka kabacdi hadda waxaan dhahay aan hadda horay ma ihiyo, macnaha qori iyo booshii wixii dhan waa na sii. Marka kuwii oo waxaan la tashtay oo saydiyaashay ahay macnaha oo isku meel aan naqanay harfaane, waxaan dhahay ana waddan Shabaab joogto oo xukunto ani ma aqaanaan dhahay, no Bulmareeraan ku dhashtay, Bulmareerna joogaan dhahay, dowladaana joogto Bulmareer, aniga fikriddaan kuma qanacsani, ma fahantay? See wax yeelnaa macnaha nimankaa la tashtay macnaha oo saydiyaashay ahaayeen. Niyow ad haddii bahoyta adaley kiintaal, aniga hadda le macnaha noloshayna haddaa fiicanaatay waay, an nolol fiican ma ii taalaa dhahay, haddii hadda noloshiina fiicanaatay an noloshii hadda le halaawdaan dhahay. Macnaha askarinima shaqo ma kuli, ilmaha iska korsanaya, maskiina iska ahaa, dowladna ma ku jiri, Shabaabna ma ihi. Idinka haddii hadda noloshiina fiicanaatay idinkayna ii taalaa. Marka keligay go'aanaa qaatay, qorii booshaan iska dhigi, waa soo baxay. Marka anigoo marka saas meesha u joogno, hoobi Eeldheera kusoo baxayay. Marka subaxdii 10-ka saac oo kale hoobiyaa marka dowladda soo tuuraysa Eeldheer, macnaa meesha lagu soo tuurayo meel aniga noo dhow kusoo dhacay. Marka ilmihiyaan weydiiyey, harfaanay waxaan dhacay maxaa waan dhe, macnaa hoobi mo intee naga jiraa? He maxaan ka ognaa, aniga iska hadleenahay waay. Keligee go'aan soo qaatay, ma-iisaan soo xirtay, waa soo baxay. Marka ilaan hadda horyaan ay askariya wax i celi kar male, waa soo baxay meel oo marka oo ciidamada oo Al-Shabaabta meesha dadka joogo oo gobolka Galgaduud dad ku qoran oo meesha joogo aan u imaado. Marka waxaan dhahay hoobiyahan dhacay intee waayaan dhahay. He ma taqaanid miya? Ma aqaanan dhahay niyow, intaa isbuu ka hor inta nana keeni mana aqaana, ii sheegaan dhahay haddii dowladda ama haddii Shabaab hubkaan maba qabtay, haddii dowladda mas ii sheegaan dhahay maxaa waaye? He dowladdu waaye, Eeldheero waaye. Haa, Eeldheero meel la dhahay ma Soomaali jirto waaye. Haa, Eeldheero miya? Haa, yaa joogaan dhahay. Marka dowladdaa joogto waaye. Haa, saas may ahay. Maxaa ka rabta? May caadi lee waan dhahay, ma inaan waraysta lee rabo macnaha. Waa ku soo laabtay. Marka nimankaa ku soo laabtay, waa soo laabtay. Bas muddo 3 habeen ka ba'day waa fikri, waa fikri, waa fikri, go'aanaa qaatay. Waxaan is dhahay haddii adigoo saan qoriga iyo booshka aa wadato aad marna aad macnaha Shabaab aad lugtaada meesha ka bixiso oo hadhowdii ciidamo ama meel degan ku kor dhacdo, hadhowdii inta u soota Eeldheer macnaha waa lagu qalaale, war ma jiro. Tali ogow, taleefanna ma jiro. Taleefan waxay ugu dambeed maalinkii oo habeenkii oo turubta nagu raafay aan ugu dambeed taleefan. Ka ba'day haddana qori booshan iska dhigay, xeradan joogay, waa baxay, ma-awiis iyo waxaan qaatay iyo shaaraan qaatay, waa baxay. Marka waddadii aan ku dhacay, meel waxaa imaaday oo reer baadiyi jooga macnaha oo rool dhaqata ah oo joogaa imaaday. Hooda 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 seewaay malfaaya waa lafaaya. Haye, waxaan dhahnay Aadan Yabaal, dagaalkii Aadan Yabaalaa kusoo qaxnay, eryaana igu dhum, korkiina degina, ereleya ahay, erigeyna Eeldheeraa laigu tilmaamaan ku iri. Eeldheera intay iga jirtaa ma aqaan aniga. Saas may ahaa. Gabar oo waxaa laigu soo daray marka oo 13 jir ilaa iyo 14 jir oo kale aa laigu soo daray. He ninkan ereleyda ah ee geeyaa lai dhahay, maxaa la dhahay isaga waddada geey. Ilaan haddii Shabaabaa ahay intaa ahay haddaan dhihi lahaa, yacni meesha waxbaa ku jira. Tali waa baxay, nintiyaa la i raacsiiyey, saa u socday wadda. Marka meel waxaa la i geeyey oo isgoos ah oo midna Eeldheero gasho, midna Masegawaay ku soo baxdo, midna ii sheeg adiga wax gashaa la i keenay. Waddadan tan toos ku bax, Eeldheero waa la ii dhahay, manaa tan toos walaalkan kale, laakiin Aadan Yabaal iyo waxay u kala baxaan meesha aad hadda Aadan Yabaal kusoo qaandhoys waay, tanna Eeldheero waay. Saas may ahaa? Hay waay. Waddadii Eeldheeraa ka baxay. Marka waddadii Eeldheeraa abbaar ku socday. Marka waxaan is dhahay niyow dowladda adoo saan dhar shacabkaada maaha niyow, iyagoo saana ku yeeleen ayana qorigoodii waxoo dhan soo qaad, dowladda isku dhiiban is dhahay macnaha. Waa soo laabtay gabadhii. Markay soo laabatay, waa soo laabtay, meeshaa imaaday, xeridaa imaaday. Marka nimankii waxaa laga war helay marka Oo saydiyaashay ahay oo macnaha labada maalin oo samsamseeyaan shorshoorkiya macnaha aa lagu war helay macnaha. Ayna qoryaasha laga qaaday saddexdeena qori ay ana waxaa u imaada saddexdeena qori ayagoo haastaan oo macnaha markii oo dagaalka la aado oo meel shaqada oo shaqada la aada nimankan qori loo dhiiba taagtaagay bakeeneen macnaha beryahan shoorshoor iyo niyow se waxay barnaamijka ka dareemoonay dheheen macnaha Shabaab. Ana waa soo laabtay, markaa soo laabtay qorigii booshkay meeshii jiifkayga ku ogaay qorigaa la iga qaatay macnaha boosha keliyaa la iga reebay. Markaas waxaan dhahay ee qorigii aawo ee anagaba qoryaashaan naga qaaday waay boosha haysanaa waa booshkiiaan soo saarsada waa soo baxay. Tali waxaan dhahay ee booshkii habad keliya macnaha habad keliya ma waxa ku reeba qoriga aawe new macnaha amaraa soo baxay qoryaasha inna naga qaada saddexdiina beryahan kushkushaa wadiin qoryaasha inaga booshiina haasta amar waaye saas miyaa haa hayi waaye. Waa soo laabtay marka waa imaaday 2 saac marka booshkiiaan wataa tali qori mu wata qorigii Al-Shabaab haysata macnaha bes waa soo laabtay. Markaan soo laabtay kabacdi meeshaan imaaday nimankii marka oo yacni saydiyaashay ahaa macnaha ayaga haddaa noloshay fiicnaatay filna ay dheheen macnaha ana marka waa ku gaabsada macnaha waddadan soo arki iyo Eeldheer saan ma dhihin macnaha waa ku soo laabtay keligee go'aan qaatay macnaha. Marka Eeldheeradaas in Al-Shabaab weerar doontana ani ma ogeyn man la sheegin macnaha Eeldheera weerarna macnaha waxaa lagu leeyahay islaamka meelaa uga aadegnahay shaqaa uga aadegnahay besaa lagu leeyahay laakiin intaa weerarna ma la dhahay. Kadambe aniga inaa Eeldheer weerar shaq macnaha ma ogeyn ayagana ma dhihin bes qori booshkiiaan soo saarsaday 2 saac iyo bar habeennima kusoo tagay meesha. Booshkiiaan soo saarsaday tuuta anoo igu jira booshkii haasa 2 saac iyo bar habeennima kusoo tagay waa soo baxay. Saa u socod u socod waddadii Eeldheera ama Eeldheera aan waddada saa utumay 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 8 saac iyo bar amal ayadoo tahay 8 saac iyo bar amal ayadoo tahay aan Eeldheera meel oo waxaa imaaday oo markaan xabaddii magaalada xabad ku dhaceysa macnaha anan dareesaan watay taleefanna oo igu taleefanna ma igu soo hormarsan taleefanna ma haysta. Marka waxaa isdhahay Maxamedow haddii adigoo saan ah oo yacni oo dareeskaada waxaan wadato ninka askari waaye haddii la rabo waardiyo haayaay haddii saan ugu kor dhacdo Shabaab isoo dhiibi waay makaayeela waa may. Marka waxaa isdhahay waagi markii kuu beriyo tartiib geedkan hoostiisa gal waagi markii kuu beriyo tartiibka marka magaalada waa lagu soo baxaa dagaal iyo barnaamij waxna ma jirin shacabkan siisa u deganaay magaalada bes. Kabaad waxaa isdhahay geedkan hoostiisa gal waagi markii kuu beriyo oo qof soo socda aa aragtid niyow aniga halaya Shabaabka soo baxsada baxsadaan ahay taleefanna ma haysti. Marka niyow taliyaasha ama askari dowladda haliigu taga nin oo Al-Shabaab ee baxsad ah banaankaas joogee haloo taga igu dhahan dhahay aa inaan dhahaa raw macnaa qorshadiisaas ahayd aa ku jiifta. Kabacdi 8 saac bara eed saacadda markaa meesha galaay 9 saac ama hila aa tahaybo. Marka nimankii anaga soo taga mayaa ma ogi iyo kuwa kale mayaa ma ogi ayagoo maraa Shabaabtii oo weerar eh aa gadaashay ka daba imaadeen macnaha macnaha waddadii aniga aan kusoo tagay ayagoo kusoo socdo ana waddada waa ka degi duuraan gal macnaha waagi meesha kugu beriya tartiibka oo Eeldheer tagan dhahay. Kabacdi ayagoo weerar ee gadaashay ka daba imaadeen. Marka raaci koowaay Shabaabta waa isoo dhaafay. Marka qabqab askari socod askariyaan dareemay. Markaas waxaan dhahay saa markaa dhahay meeshii ana ka imaaday waayba socodka ilaa haddii Eeldheer ahaa laheyd macnaha askari dowladdu waayaan dhihi lahay laakiin dhankii aniga aa ka imaaday aa socodka askari meesha kusoo yeeray. Meesha waddada marka abbaara ii jirtay dhulkan mugdiyo ahay marka meesha caddaana aheyd meeshaan galay waa fiiriyey ayagoo marka raaci koowaay Shabaabta waa isoo dhaafeen rac lamaay waa isoo dhaafay rac saddexaay asigoo oo socdo 10 saac camal habadda bilaawat macnaha Eeldheer habadiyaa bilaawatay. Markii habadiisa u socotay u socotay u socotay u socotay u socotay 8 saac ay bar amal oo galabnimo waa istaagtay habadda macnaha waxaa dhac hal hal iyo waxa oo macnaha habaddii wixii badnaay dhan ma jiro bes waa soo baxay. Markii habadda bilaawatay aan ogaaday oo habaddii inaa weerar meesha tahay anan dowladdiina ma jiro Shabaabtiina waa ku soo tagay dowladdiina ma jiro laba dhaxdaan ku jira ane. Ka bacdi god oo waxaan galay oo mana habadda markaa bilaabatay god waxaan galay god doonfaar oo bakoorana aan dawdaw u galay aniga iyo tuutey iyo booshkii oo wato aa galay godkii aan galay macnaha habadda markay habaddaa socotay habadda markaa degtay ka bacdi iyada gorgoraa wax yar ii jirtay. Markii habaddii dhammaatay oo 8 saac iyo bar goosgoos naqatay ka bacdi go'aanaa qaatay. Waxaan is dhahay haddii saanle godkaan ugu jirtid horta dowladna ma ku arkayso Shabaabna ma ku arkayso haddii qoraxda kugu dhacdo macnaha intaa macnaha Shabaabna mar hore kusoo tagtay oona liiski oo macnaha qorgosi kugu jirto.
Haddii hadda oon aan dowladdin aan hadda isku dhiibin, shabaabtin hadda saan ku bahday, aan haddii aan laabto macnaha xalay aan soo bax ciidankana tali markaa oo ciidanka bahay waa la tiriyaa, wixii maqan waa la ogaanaa, ani inaan maqanhayna waa la ogaaday. Marka intaa oo macnaha ani shabaabta ku laaban lahay, marka godka dheysa go'aan ka qaata, waxaan is dhahay dowladda hooyo Soomaaliyeed waaye, macnaha qaabkii oo ii sheeg adiga oo yacni oo qaabkii ayaga dadkaas kugu wateen, qaabkii oo aad macnaha ugu hashantay u sheeg, intii shabaab leh gacanteeda arxan dar aad ugu macnaha ood macnaha ugu bahleed dowlad gacanteeda ku dhamaa is dhahay, macnaha godkiyaa go'aan ka qaata.
Marka dagaalka intoo socdo godoo faaraa ku jirtaa miya?
Haa, ani dagaalkii markii dhammaaday oo 8 saac iyo bar oo dagaalkii heri, macnaha goosgoosay noqota habadda waa hirta dagaalka, aan dagaal kuma jirin. Kabacdi waa soo baxay. Markaan soo baxay 11 saac iyo bara aheed saacadda, waa soo baxay, go'aanaa qaata, waxaa ii soo baxday inaa dowlad gacanteeda isku dhiibo, macnaha intaa shabaab ani ku laaban lahay, macnaha dowlad gacanteeda inaa isku dhiibo, dowlad gacanteeda intay shabaab idila dowladda inaa idishaa go'aan ka qaato, macnaha nimankiina waa kusoo tagay. Bes waa soo baxay, hirada Gorgora ii dhoweed, raaci koowaay ayaga waa isoo dhaafeen, raaci lama raaci saddexaay oo taliyaha la jiro oo macnaha oo abdibilada taliyaha la jiro oo hiradana macnaha Gorgorkan banaankaas tahay, banaankaas soo baxay, abdibilada soo socod horteedan soo istaagay. Kabacdi gacmaha kor taagay, boosh iska bii, qoriga aawe? War qoriga aniga mar hore kusoo tagaan dhayno, qorina ma wadino, laakiin booshaan wadaa. Intay ka imaatay? Al-Shabaab ku tirsanaan dhahay, laakiin xaliyaa kusoo tagayaan dhahay, oo 2 saa habeennimo xalayaan kusoo tagay, dagaalkan shaqo ma ku leheen, booshkiina waa kana saana usoo baxay, saas may ahaa. Hay waay soo baxay hirada. War haddaa idila haddaa rabtiin, waxaan dhahay haliin noo yaalaan dhahay, no baaha ay hayso, macnaha 3 habeen 3 maalin macnaha aan gaajaysanay. War wax ku dilaysa ma lahan, dowladdan macnaha gacanta kuga hayso, waxa lagu dhibaateynaya ma lahan, gaajo dabkaan soo baxay, heradaa la i keenay, heer Gorgorkaa la i keenay, taliyaha i keenay, raashinaa la i siiyey. Marka taliyaha waxa u dhahay, nimankan meeshaan waa ku jabeen, waa ujeedaa baktigooda iyo meedkooda, inay soo weeraraan laga yaabaaye, saldhigga oo Eeldheeraa ku geynaa uu yiri, macnaha saldhigga magaalada ku geynaa. Heradii markaan tuutihii wixii la ii siiyey, booshkii aa ku wareeji iyo tuutihii, dharkii dhar shacbaa la ii siiyey, waa lii soo waday, waxaa la ii keenay xabsiga oo saldhigga oo Eeldheeraa la ii keenay. Markaa la ii keenay kabacdi nimankan oo waxaan arkay oo meesha ku jiraan. Kabacdi nimankan meeshaan ku arkay, qofna saddex kan iyo mid kale ahaayeen, midkaasna dagaalka hore soo baxay, asana ninkan meesha ku jiro maba isnaqaan macnaha tali. Marka waa kaas, intaas waa dagaalna kuma jirin, dagaalka hortiisaana soo baxay.
Marka boosh lee wadata boosh?
Shan qasnada aad.
Oo xabad ku jiraan?
Habadooda sidooda habadda qori lagu gemo, qorigi baa laga qaatay, booshka keliya la imaaday oo macnaha aawat aa la imaaday, dagaalna kuma jirin, 2 saa bara soo.
Seediyaasha ay aawen?
Waa jiraan ayaga, noloshii hadda ii fiicnaatay dheheen baa nolol fiican baa ii taala, ani noloshii hadda markii shabaab isoo qabsata noloshii humaadaniya.
Macallimiinta ajaanibta oo tababarka idin siinaya?
Af Oromay ku hadlaayeen taliya.
Etoobiyaan ahayn macnaha?
Haa, Oromaha Etoobiyaan ay ku hadlaayeen, laakiin saddexdan kale oo macallimiintan kale turjumaanaya, ayaga asharka Oromada soo dhiibaysa, kuwaana ayagaa turjumaanaya.
Marka macallimiinta Oromada tababarka bixinaysa?
Haa, kuwaan haa, ayagaa bixinaya, kuwaana haa.
Marka turubkii wuxuu isku bedelay dagaal.
Turubkii shabaab isku bedeshay, aniga turubkii la isku ogaayay, subaxdii haddii waaga kuu baryay, macnaha nabadoonkaadi waxaada waxaan aan sugaay.
Carruurta kuu joogta Ugunji meeqa sana jiraan?
Mid waa 7 jir, midna 4 jir waay.
Inta aad joogto meeqa mar mishaar ku siiyeen?
Weligay 1000 shilin kama qaadanin shabaab aniga taliya.
Gaajada iyo baahida ka sheegaysa meesha maxay ahayd oo ku qabatay?
Yacni baahada aan ka sheegay waxa waaye tali, maanta askariga dowladda Soomaaliyeed ekomuu leeyahay, rambarow leeyahay, hooyooyinkiisa, aabihiisa, ehladiisa waa la hadlaa. Macnaha baahada meesha ugu horeysa ka jirta waxaa waaye tali, waalidiintaada inaad la hadasho laguma ogola, hooyankaada iyo ilmahaada inaad la hadasho laguma ogola. Macnaha ilan haddaad yacni taleefon laguu dhiibo, waxaa macnaha waxaa ogaane inaan qof qasab lagu watayaa tahay. Qofka taleefon la siinayo waxaa waaye qofka markii 3 sano, 2 sano oo shaqeeyo oo macnaha oo meesha joogo oo wuxuu yahay la arko, aaranbar la siiyaa, aan lacag la siiyaa. Tali taleefankeyga aniga markaa la isoo raafayay oo Ugunji liigu soo wadanay macnaha iigu dambeed.